Degmada Caabud Waaq ayaa waxaa lagaga soo waramayaa in xaalad nolol xumo la soo daristay dadka kasoo barakacay abaaraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Mahad Bashiir.
Kaamka barakacayaasha ee Barako waa kaam ay asaaseen dadka ay abaaruhu xoolahoodii ka dhammeeyeen ee kasoo ruqaansaday dhulka miigaayi, iyadoona ay kaamka ku nool yihiin dad gaaraya 60 qoys oo ka kala yimid dhulka miiga ah ee fogfog. Kaamkan barakacayaasha ee Barako oo aan maantay tabooqanay ayaan kula kulanay dad u badan caruur iyo haween oo ay ka muuqato saameynta ay abaartu u geysatay. Hoygoodu waa mid ka samaysan baca iyo kartoomo la isku geegooyey, noloshooduna waa mid hooseysa. Qaarkood oo iiga warbixiyey xaaladooda nololeed ayaa ii sheegay in aan la soo gaarsiin wax deeqa ilaa iyo intay ku sugnaayeen goobtan, ayna ku nool yihiin nolol hooseysa.
Waxaanu nahay dad maxaysataa oo isugu yimid meel ka mid ah Caabud Waaq gudaheeda. Waxaan joognaa muddo 2 bilood ah. Duunyana waa kasoo naga soo dhammaatay, dadkiina isagoo licsan oo wax walbaala ah baan halkaa isugu nimid. Waxaan nahay dad masaakiina, waxaan nahay dad curyaan leh, dad indhoola leh, dad saqiir leh, dad haddii Alla kuu roon yahay aan waxba qaadan karin waxna qabsan karin leh. Waxaannu u baahannahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, hadday dalka joogto iyo hadday dibadda joogtaba, in wixii waxgaraduhu wax naloo qabto, in naftana lala soo gaaro. Biyo kuma haysanno, caag gacanta lagu soo qaaday baa nolol noo ah.
Waxaan ka nimid ee baalka la yidhaahdo Soobaal Koriye. Waxaan ka nimid xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya inta u dhaxaysa. Intaas wax nagu soo gaaray ma jiraan. Dad iyo duunyaba waa la ciirsan. Horta duunya ayadu waa la daysay, alxamdulilah. Dadku waa dhaqan yahay, laakiin wuu baahan yahay. Deg deg baan sugaynaa, deg deg baan sugaynaa, Ilaahayna waan ka sugaynaa. Waxaan ku sugaynaa hay-adaha gurmadka iyo caalamkana waan ku sugaynaa.
Dadka meesha isugu yimid oo xoolihii ka soo dhammaadeen dhammaantood baadiyahay ka yimaadeen. Wakhtigii abaartu bilaabatay hadda inta ka dhexle wax u yimid haba yaraatee wuu gargaar dowlad ha ka soo gaareen, hay-adaha lowkalka ha ka soo gaareen, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha noqoto, dowladaha adduunka ha noqoto, Caabudaqa gudaheeda ha noqoto, kifil qaybta gobollada Galguduud ama gobollada dhexe midii la yidhaahdaba ha noqoto, wax ka soo gaaray male. Kaamkan waxaa loo baahan yahay hadduu cusub yahay, waana dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen. Waxaan doonaynaa oo codsanaynaa rag iyo dumar sidaannu kaamkan u nahay. Waxaan codsanaynaa dadkan marnaba dherigoodii waa seexsan yahay, waxay heleen male, biyo male, baad male, raashin male, wax ay haba yaraatee ay heleen male. Waxaan codsanaynaa in dadkan gargaar lala soo gaaro sida muslimka Ilaahay oo kale ama Soomaalida loo gargaarka wax loo siinahayo.
Dadkan ay abaaruhu ka dhammeeyeen xoolahoodii ee ku nool kaamka Barako ayaa ka mid noqonaya kumanaanka Soomaali ee ay abaaruhu ka dhammeeyeen xoolahoodii ee ku nool magaalooyinka dalka. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ah ee SBC, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.